Midnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan oo aan ku hayaa xidigihii xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska oo markaasi si lama filaana loo arkay, xidiga cusub oo loogu yeeray, iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona warweyn uu kasoo kordhay kadib fadeexadii kulanka Sevilla. Gunners Arsenal maxaa laga leeyahay, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan 7 kulan kadib halgankeeda iyo weliba horyaalka. Warar kale oo Real Madrid aan u qurux badnaanaynin oo ku saabsan dhaawacyadeeda ayaan ku hayaa, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Liverpool, eeda loo jeedinayo Virgil van Dijk iyo weliba Salah, iyo guud ahaan wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare. Halkan waa dunida ciyaaraha, muuqaalka like ku dhiirigelisina, share gare. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay sawirka saacadihii ugu dambeeyay wuxuu noqday kii loogu hadalay inta badnaa marka la eego baraha bulshada oo dhan. Waa laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin hore ugu soo ciyaari jiray Paris Saint-Germain. Wuxuu bartiisa rasmiga Instagram-ka storyga isagu soo dhigay wiilka cajiibka ee Ethan oo isagoo gool ka dhalinaya kooxda Paris Saint-Germain, isagoo looga habeenkii isaguna garoonka uu fadhiyo waqtiguu dhalinaya, islamarkaana dabaaldegay, islamarkaana uu kusoo dhejiyey isaga oo Real Madrid gool u dhaliyay oo dabaaldegay. Markaasuu isagu soo dhigaya Ethan. PSG uu la qabsan waayey, Lille buu tagay, Lille wuu isku muujiyey, waxaana uu noqday laacib muhiima oo kooxda caawin kara, kulamada qaarkiina mustawa wanaagsan soo bandhigaya. Marka Ethan waxaad aragteen laacibkan laacib quality leh, heerka sarre inuu ka ciyaari karo, mustawa wanaagsan soo muujin karo. Walaalkii Mbappe ma dhowa markaas, isku lama dhihi karo isku dhow yihiin, laakiin canugan wuxuu isku dayaya ugu yaraan jawdada iyo quality-ga uu leeyahay inuu soo bandhigo. Ninka aad garanaysaan waa Ansu Fati, wiilkan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Monaco. Xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa wuxuu ahaa 2022-23, 51 kulan isagu ciyaaray, 10 gool ayuu isagu dhaliyey. Waa best markaas xilciyaareedkiisii ever uu ahaa, xilciyaareedka ugu fiicnaa markaasi. Laakiin xilciyaareedkan 25-26, isagoo ka ciyaaraya koox hoose oo Monaco u ciyaaraya, isla markaana aan haysan Monaco imkaaniyaadka Barcelona ay ku haysato horyaalada kala duwan iyo tartamada ka qaybgalayso, waxa uu dhaliyey lix gool shan kulan isagu ciyaaray. Yacni kulamada uu isagu ciyaaray ayaa yar, golashii ayaa badan oo lix goola. Markaa waana arrin positive. Xilciyaareedkan laga yaabo 25 gool, 20 gool isagu inuu dhaliyo, oo uu rajeynayo haddana in markaa xulka qaranka dib loogu yeero, xulka qaranka wadankaasi Spain oo ay mondiyaalka dunida baa jiri doonaa. Haddii uu si wanaagsan kusoo muuqdo, waxaa laga yaaba mondiyaalka isagu inuu ka qayb galaba. Markaasi eedo badan baa loo jeedinayaa ninka u dhashay wadanka Masar, Maxamed Salaax, iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Gabriel Agbonlahor waa mid kamid ah ragga cajiibka aad garanaysaan, horna usoo ciyaaray. Agbonlahor Aston Villa iyo dadkii daawan jiray baan ka hadlaya. Horta ma xusuusataan Agbonlahor? Ninkaas dad xusuusataan dee waa heer kubadda, waa tiim. Markaasi ninka wuxuu isagu dhaliilayaa Maxamed Salah, wuxuu leeyahay: "Warniw, adiga ha isku malaynin Messi waxa uu sameynayo, Messi ha samaynin, adigu Messi ma tihid, Messi ma tihid adigu. Sidaas daraaddeed sidaada dabiiciga ah u ciyaar," u garbaashaya. Marka aniga Agbonlahor saas buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay: "Adigu ha isku dayin waxa uu sameynaya ninkaasi inaad markaas samaysid oo Messi ahaan aada garoonka u gashid." Sidoo kale Wayne Rooney oo hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Mid baan kuu sheegayaa, waan ogahay Maxamed Salah isagu inuu markaa uu dib ugu laaban difaaca, waayo markii waqtiyadii ugu dambe waxaa lagu eedeynayay inuu noqon waayo, isla markaan mar kubadda soo lumiyo ama kooxda weerar lagu soo qaado dambeedka midigta ah inuusan caawinin. Marka war waxaa la yidhi noqo ee caawi marka xidigaha gadaasha kaa dambeeyay." Marka xitaa Van Dijk, waryaa waxaa la yidhi adigu hogaamiye baa tahay, maad u sheegtid Salah, waxaad ku tiraahda: "Waryahay, noqo, isla markaana saaxiibadaada kale caawi marka difaaca loo rabo." Marka Wayne Rooney isaguna diga ayuu ka dhigay, waa baabi'inayaa weerarka adduunka buu isagu ku qaadayaa xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ima Didier Deschamps, Didier Deschamps la socoteen, wuxuu qaatay go'aan cajiiba ama jari'a adag marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid lidi ku ah. Wuxuu u yeeray Mbappe. Mbappe kulankii ugu dambeeyey markii ciyaarta ciyaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxay suuqa soo gelisay Madrid amaba soo baxayba in uu dhaawacmay Mbappe ama dhaawac uu isagu qabo. Lama filaynin Didier Deschamps inuu u yeeri doono marka, laakiin wuu ku adkaysanaya. Wuxuu leeyahay: "Ninkan waa u awoodaa, dhaawaciisu kaliya waa iska daal, xaaladiisu way fiican tahay, waa iska dabiici. Xulka qaranka wadanka Faransiiska labada kulan ee Azerbaijan iyo Iceland waa ciyaaraya, waa ciyaaraya. Waan la hadlay Kylian, xanuun buu isagu qabay marka, laakiin khatar ma aha. Dabcan haddii uu khatar yahay aniba uma yeereen." Sidaas daraaddeed ma jirto meel lagu baxsanaya xidigihii mid kastoo islahaa ka dhuuma kulamada xulusha ama xulalka, jidka baa loo taagan yahay. Tababarayaashii waxayba kasii qaadeenba madax adeeg iyo weliba ad adeeg. Marka waxay leeyihin macquul maaha. Marka waqtiga waan eegi doonaa, qeybta marka dhakhaatiirta waan la hadli doonaa, qeybta caafimaadka, kadibna waan eegi doonaa. Laakiin hadda wax kaloo macluumaad aan ku siiyo Ma jirto, buu leeyahay wariyihii la hadlayay. Markaasi xulka qaranka wadankaas Ingiriiska lama filaano badan ayaa lagu arkay, isla markaan liiska xulka qaranka wadankaas Ingiriiska ayaa lasoo saaray. Liiska rag badan baa ku jira, waxaana la arkay rag muhiima liiskan in laga waayo, sida kelmadu macna u leedahay, weliba la filayay inay kusoo bixi karaan. Waxaa jiray xuldiga xulka qaranka wadanka Ingiriiska in lagu soo daray wiilka marka lagu magacaabo O'Reilly. O'Reilly isagu Pep Guardiola mustawa wanaagsan ayuu isagu sii waa aaminay, quality buu isagu leeyahay, canug wax badan buu sameynayaa. Ragga dhaawacmay isla markaana post xitaa sawir uu soo dhigay, maadaama uu dhaawacmay ninkii ahaa Reece James, waxaa la arkay in dhaawaca isagu soo gaaray, isla markaana waqti dhow isagu kusoo noqon doono. Dhaawaciisa khatar badan ma laha baa layidhi, laakiin lugtiisa ayuu soo bandhigay in markaa dhaawac uu ay qabto, isla markaana ay adag tahay. Dean Henderson iyo Pickford iyo weliba ninkii ahaa James Trafford, saddex xidig oo cajiiba oo ay goolhayaasha iyagu haystaan kala daran markaasi, midna penaltiyada ku fiican, mid badbaadinada ku fiican. James Trafford oo isaguna mustaqbal leh ma sahlana. Difaacyada Dan Burn, Guehi, O'Reilly, Konsa, Myles Lewis-Skelly, ninkii ahaa Jarell Quansah iyo Spence iyo John Stones ee lasoo waca. Marka kuma jiro ninkii ahaa James. Waxaad arkaysaan xidiga kale ee kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaaraya ayaa la filayay inuu yeeri karo, laakiin ma dhicin. Elliot wiilkii kaga maqnaa xitaa waa lagu daray Elliot. Waxaad arkaysaan Morgan Gibbs White, Henderson, Loftus-Cheek, Rice iyo Morgan Rogers, Bowen, Eze iyo weliba Gordon, Harry Kane, Marcus Rashford, Bukayo Saka iyo Watkins ayaa loo xushay liiskan. Marka Rashford waa loo yeerayaa kadib markii labaad ayaana loo yeeray. Jack Grealish kuma jiro. Rag badan oo halkan laga rabay la filayay inay kasoo baxayaanna kuma jiraan markaasi. Xataa Arnold waa dhaawacan la yiri, laakiin Bellingham baa laga tagayba. Marka yaabku wuxuu ahaa rag badan oo la filayay in liiska kusoo baxaan aysan kusoo bixin. Gunners Arsenal 7 kulan kadib waxaa leeyahay rajada hadda Arsenal ay qabto waxay tahay in ay meel dheer ku dhamaysan karto kuna guuleysan karto 22 sano kadib horyaalka Premier League. Horyaalka laguma guuleysto bisha November, lagumana guuleysto bisha kale January, laakiin waxaa lagu guuleystaa Abriil iyo May. Mushkiladda Arsenal sanadihii ugu dambeeyay qabtay waxay ahayd bilaha ugu horreey bay kulada horyaal baan ku guuleysanayna, meel dheer baan gaaraynaa. Mushkiladeeda markaad waxaa leeyahay diradda ha saareen kulamadoodu, mayo shaxna way haystaan, keed fiicanna way haystaan. Marka la eego haddaba hal kulan bay guuldarro qabaan kooxda kubadda cagta Liverpool, goolkii free kick-ga ahaa ayaa markaa keliya guuldarro kasoo gaartay. Waxaana la tilmaamayaa hadda waqti xaadirkan 7 kulan kadib in ay nadiga kubadda cagta Arsenal tahay hogaamiyaasha horyaalka, suurtagalna ay tahay meel dheerna ay ku dhamaysan karaan. Mana sahlana in iyagu ay u dagaalamaan ilaa heerkan ay soo gaaraan, iyagoo og in horyaalkan challengegiisu aada u badan yahay oo marka ay kula dagaalamaan Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Tottenham. 16 dhibcood hadda dhibic bay ku hayaan hogaanka. Marka ma dhowo horyaalku, laakiin rajada laga qabo Arsenal waxaa leeyahay waxay rajaynayaan inay ku guuleysan karaan. Fabrizio Romano ayaa ka hadlay dhaawaca xidiga lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Fabrizio iyo weliba markaasi ragga kale waxay intuba saadaalinayaan 2 isbuuc diyaarna uu noqon karo ninkan. Waxa uu diyaar u yahay kulan kooxda kubadda cagta Liverpool, diyaar ayuu noqon karaa Arnold. Kulanka Liverpool diyaar buu noqon doonaa, weliba xitaa kulanka Clasico diyaar buu isagu yahay Santiago Bernabeu. Wararkii ugu dambeeyey, ninkii Hansi Flick ahaa kulan buu la qaatay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Kulankaas waxaa looga hadlayay suurtagalnimada ninkan iyo mustawihiisa isagu usii joogteyn kara iyo weliba kooxda waxaa la gudboon kadib guuldarooyin xiriira uu iyagu gaaray, kadib markii kooxda kubadda cagta PSG guuldarro ka soo gaartay, kadibna Sevilla fadeexad kubadeed ayaana ka dhacday ciyaartii ka dhacday La Cartuja Stadium. Joan Laporta hadda waxaa leeyahay Hansi Flick waxay labaduba ka fakarayaan sideeba marka wadada saxda loo wada qaadan karaya, waayo ogsoonow adiga Hansi Flick oo guuldareysta waxay ka dhignaanaysaa Laporta guul daraystay, xaaladiisuna kuma qurux badna. Markaa kulankii ugu dambeeyey positive buu ahaa, waxaana lagu wada heshiiyey sidii meel hal meel loogu soo wada jeesto, caqabadahana wax laga qabto. Weliba Barcelona waxaa leeyahay waxay rajeynaysaa ninkii Joan Garcia ahaa inuu soo laabto kulanka Clasico, sida wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay goor dhoweed sidaas isagu sheegay. Kulankaana wuu soo noqon karaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Goor dhoweed bayaan lasoo saaray ayaa si cad loogu sheegay ninka lagu magacaabo Rodri in uu ka maqnaan doono xulka qaranka wadanka Spain, sidaas daraadeed aan la heli doonin kulamada soo aadan, xulka qarankana uu isagu gebi ahaanba matali doonin, sida kelmadu macna u leedahay. Marka warkaasina waa update-kii xogihii ugu weynaa dunida kubadda cagta Ayay qeyb ay ka ahayn. Booliska Catalonia waxay si cad u sheegeen in ninkan lagu cadeeyay 10 milyan oo si sharci darra lagu bixiyay ama marin habaabina oo heshiiskii Malcolm ah, taasoo ah commission iyo lacago dulsaara oo aan sharci ahayn. Business Football Spania, BFE, shirkadda la yidhaahdo oo asalkeeda shirkadan jirin ah, ayuu Bartomeu lacag ku cunay baa leeyahay iyaga ama waxba iskula cunay. Markaa waxbaana la isdabamariyey. Ilaa 10 milyan baa la tilmaamaya lacagahaasi. Ninka xabsi buu mudan karayaa, eed baa markaasi loo wajahaya. Bartomeu waxaa leeyahay xataa heshiiska marka la saxay waxbaa laga babedelay si canshuur xaddhaaf aan looga qaadin mar dambe. Canshuurtaasina waxay kusoo degtay odagii ah Laporta, kaasoo xaalkiisu uusan ku qurux badnay. Ninkana dacwadiisa uu ka gudbiya markaasi. Marka eedo badan baa loo jeedinayaa. Booliskuna waxay leeyihiin ninka eedda loo jeedinayo eed fudud ma aha. Marka waan arki doonaa. Aad wanaagsantihiin. Xubintan xubinta koowaad waa sii share gareeya, saxibadiina la wadaaga meel.